Wafdi ka socda dowladda Mareykanka oo booqasho ku yimid magaalada Kismaayo ayaa kulan gaara la yeeshay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray arrimo la xiriira amniga, la dagaalanka argagixisada, xasiloonida siyaasadeed iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashi u dhexeeya dowladda Mareykanka iyo Jubbaland. Xildhibaan Mursal oo ka mid ahaa mas'uuliyiinta kulanka goobjoog ka ahayd ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii looga hadlay shirka, isagoona la hadlay warbaahinta, isagoona sheegay in kulanka uu ahaa mid midho dhala oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dhinac, islamarkaana lagu falanqeynayay xaaladda guud ee amniga iyo horumarka Jubbaland. Dhanka kale, xildhibaanka ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen taageerada ay beesha caalamka siiso hay'adaha dowladda, horumarinta adeegyada bulshada iyo muhiimadda ay leedahay in la dardargeliyo mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanada Jubbaland. Xildhibaanka ayaa sidoo kale xusay in wafdiga Mareykanka ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay sii wadista taageerada ay siiyaan Jubbaland, gaar ahaan dhinacyada amniga, dowlad dhiska iyo mashaariicda horumarinta bulshada. Haddaba waa kan xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Hadda maalinkii Arbacada ahaa ee 29-kii bishan ka dhacay magaalada caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo, wufuud Maraykana oo isugu jira xildhibaano 11 ah oo heer federaal ah, dowladda federaalka ee Maraykanka ilaa toddoba gobol laga soo kala doorto, iyo safiirkii kusimihii safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya iyo saraakiil ciidan oo ka socota AFRICOM ama African Command ee Maraykanka. Sidaa sheegtay, waxaan ka mid ahaa dadka ka qayb galay. Waxa ay ahayd arrin ku saabsan in Soomaaliya argagixisada iyo amniga arrimaha la xiriira iyo waxyaabaha isbedelaya geostrategic maanta geopoliticska socda intaba aawadeed Soomaaliya ay doonayaan inay la shaqeeyaan cid walba oo diyaar u ah inay argagixisada la dagaasho. Fariinna way ku jirtay oo runtii maadaama aanay xildhibaanada intaa tirada la eg iyo saraakiisha la socday aanay Xamar intay tagaan la kulmin dowladdii federaalka, fariinna way ku jirtay oo runtii si cad looga akhrisan karo General Dagvin Anderson, taliyaha ciidamada AFRICOM Maraykanka, maanta interview uu bixiyey Cumar Faaruuq walaalkeen uu qaaday oo caawa ilaa maqribkii aan daawanaynay isagoo dhan iyo isagoo goosgoos ahba. Fariinta Dagvin Anderson generaalka uu bixiyey iyo fariinta xildhibaanada Maraykanka ee federaalka ah ee noo yimid waxay tahay in dowladdii dhexe federaalka ay laba arrinba ku guul daraysatay. Marka koowaad, amnigii iyo la dagaalanka argagixisada ee rejiimka Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore, ay ku guul daraysteen. Marka labaad, siyaasaddii dalka iyo isku hayntii siyaasadeed ee dalka ay iyadana ku guul daraysteen, oo waxyaabo badan oo caawa horteel la sheegayba ahaa oo aanan faahfaahin u gelayn. Labadaa maadaama ay dhacday, danahooda amni iyo tan siyaasadeedba inay u gudbayaan inay cid kasta oo ay la shaqayn karaan ay la shaqeeyaane dowlad dhexe oo laysku hadlayn karo oo la soo maro aanay jirin, oo dagaalka argagixiso iyo amni ka shaqayntiisa ay daacad ka tahay marka koowaad. Marka labaad, dowlad dhexe oo sharciyad lagula shaqeeyo haysata ayadana inaysan jirin. Arrimihii kale oo maanta Kambaala ka dhacay iyo aan rabaa inaan in yar ka idhaahdo saddex waxyaabood oo dhowr cisho gudahood, 4 cisho gudahood weliba ku dhacay. Ma aha wax shil ah oo iska dhacay in saraakiisha iyo xildhibaanada federaalka ah ay Soomaaliya booqdaan, Xamar aanay tegin, mas'uuliyiin dowladda dhexa iyo madaxweyne aanay la kulmin. Waa qodob. Qodobka labaad, in Kambaala maanta wixii ka dhacay ay ka dhacaan oo wadamadii ciidamada amni sugidda Soomaaliya u joogay communiquega ama war-saxaafadeedkooda lagu soo qoro oo la yiraahdo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya gudihiina ah inaad xal degdega u heshaan baan idinku baaqaynaa oo aan inagu idin dhexdhexaadino ama goobjoog ka ahaano, observers ka ahaano. Saddex, General Dagvin Anderson midda uu interviewga bixiyey oo uu dhowr qodob oo muhiima oo siyaasadda Soomaaliya haddii aan xal degdega loo helin in engagementiga ama wada shaqaynta Maraykanka iyo dowladda dhexe weye waxa uu ka hadlaya aanay sii socon karin. In qodobka ugu dambeeya marka saddexdaas qodob aan ku xiraya waxay tahay, saddexdaas arrinba ma aha wax shil ku dhacay. Waxay tusaysaa in caalamkii guud Hadday ahaan lahayd Maraykan iyo reer galbeed kale iyo wadamadii deriska ee ciidamadoodu amni sugidda Soomaaliya ka qayb qaadanayeen, sharciyadda ka dhammaatay iyo talaxumada Xasan Sheekh Maxamuud aawadeed ay kalsooni ku qabin dowlad dhexoo Soomaaliya. Wixii kaloo su-aal ama commenta gadaal baan kaga darsanaya. Mar kale waa mahadsan tihiin, Cabdinuur iyo Cabdikariim.
Xildhibaan Mursal, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa bal su-aal haddii ay suurtagal tahay inaad nooga jawaabto. Waxaa jirta xan ah in wafdiga congressionalka Congresska ka socday Maraykanka iyo saraakiishii kale la socotay ay Jubbaland kala hadleen suurtagalnimada in Shabaab dalka qabsado. Arrintaasi ma jirtaa? Maxaadse nooga sheegi kartaa? Mase fadhiday halkii looga hadlayay?
Shirkii wafdigaa lagu qaabilay intay joogeen Kismaayo, bilow ilaa dhammaad waan joogay, xaadir baan ahaa. Aniga iyo laba xildhibaan oo kale oo saaxiibadeeya ayaa joognay, oo muxuu ahaa, waana idiin sheegayaa, Xildhibaan Cabdirashiid Jira Qalinle iyo Xildhibaan Axmed Cabdikooshin iyo aniga wax muxuu ahaa dowladda federaalka xildhibaana ka ah joogay. Waxaan u joognayna dee aniga iyo Xildhibaan Kooshinna guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliyaanu ku jirnaa. Xildhibaan Cabdirashiid Jira Qalinlana guddiga farsamada iyo madasha mustaqbalku ku jiraa. Marka in arrimihii siyaasadda iyo wixii amniga dad u xog leh oo jooga meesha aan ahaano ayaan uga qayb galnay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowladda Jubbaland, ayaana nagu casumay oo aan meesha wada tagnay.
Xildhibaan Keerow oo ka tirsan golaha wakiilada dowladda Jubbaland ayaa si kulul oga hadlay xaaladda doorashada iyo muranka siyaasadeed ee ka taagan maamulka Galmudug. Xildhibaanka ayaa dowladda federaalka Soomaaliya u jeediyey eedeymo culus, isaga oo sheegay in waxa ka socda Galmudug aysan ahayn doorasho loo wada dhan yahay oo xal siyaasadeed lagu gaari karo. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shacabka iyo siyaasiyiinta reer Galmudug inay ka hortagaan, sida uu hadalka u dhigay, faragelinta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee muddo xiliedkiisa dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, Xildhibaan Keerow ayaa fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu baaqay inuu ka fogaado khilaafka siyaasadeed iyo tallaabooyinka, sida uu sheegay, bulshada iyo siyaasiyiinta kala qaybinaya.
Waad la socotaa maanta waxaa ka socda maarata Galmudug, maarata xisbiga Tawfiiq maanta tee lagu dhigay. Waa la socotaa in shalay dadkii la xiray ee sanduuqyada dhan harantii ninkii la watay maarata looga shubay maarata. Waad arkaysay hal xalaal ee maarata hal boori ama nirg xalaal ma dhasho. Wax Xasan Sheekh u wada dhan baba xaraam ah. Marka waxaan leeyahay baarlamaanka sharafta leh, dadka oo damiirka leh, baarlamaanka xorta ah, baarlamaanka xorta ah, waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, anuu afkiina ku hadlayo, ima tashaan inay matalna maamul goboleedyada maarata Jubbaland iyo Puntland. Waxaan leeyahay inaanan shirkaa la taga. Shirkaa hadduu tagana maarata shirkaas dulmigaa inaad tagtaan, dulmigaas aad diidaan, ka hor tagtaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxba maarata madaxweyne hore waa Sheekh Shariif uu lamid yahay, xoog buu ku haystaa. Inaad ka hor tagtaan baan leeyahay ayagoo mahadsan. Maarata baarlamaanka xorta waxaan leeyahay ka hortagaan leeyahay. Midda kale, reer Galmudug waxaan leeyahay, reer Galmudug wax ka socda meesha xalaal maaha, xaaraan waay. Xisbiga Tawfiiq marka inuu helay la ogaaday ayaa la gedinahayaa. Waa tii Baydhabo ka dhacday camal. Soomaaliya way arkaysaa. Soomaaliya ma sidaana waddankan maaragtay, ma waddankan maaragtay oo anaga aan leenahay oo Soomaaliya ay leedahay in dulmiga aan ku fiirsano Xasan Sheekh Maxamuud. Doorasho maxaa loo leeyahy? Doorasho ma aha, qof ii qori waay. Wax doorasho yidhahda ma jira, qof ii qori waay. Xasan Sheekh Maxamuud ummaddii waa dhibaateeyey, Baydhabo dhibaateeyey, maanta qoortii qori iskugu dhiibay. Dhibkii ka taagan maanta intaasoo ragga maaragtay uu ka maqan yahay, wiil soo kuustay maaragtay iyadoo Al-Shabaabtii maaragtay la dagaalamaya, shaati intuu soo gashtay hubkii oo Turki iyo meelaha uu kala imaaday maaragtay ayaa Baydhabo midka hadda yaalo maanta lagu gumadahay waay. Haddana Galmudug waa loo wareejiyey. War reer Galmudug kaca. Xisbiga Tawfiiq, Sheekh Shaakir waxaan leeyahay, saaxiibow, haddii xaqa maaragtay oo ewelba aad sheegi jirtay oo tahay nin culamo ah, shirkaas sida ka hor imaa. Wax ka jira Ilaahay abuurta ma jira. Dulmi lagugu samaynaya aad baan ugu xunnahay haddaan nahay maarata reer Jubbaland, haddaan aad baan ugu xunnahay. Nin ahludiin baad tahay, waxyaabaha la samaynahay waa la socotaa. Waa tii Shariif Xasan lagu sameeyey camal loo gedi 5 beri baa codka u maqnaa. Waa lagu jecel yahay, waa lagu taageerayaa. Ka hor imaaw ma aha maarata codka ka hor imaa baan kuleeyahay. Sheekh Shaakir oo ka hor imaaw, waayo arag baa tahay. Nin waxaa meeshaa jooga Xasan Sheekh lameel jooga, nin cilmi diini imaada garanaya tahay. Waxaan leeyahay dulmigaas in wasiir lagu siina lagu dhaha waxaas waa la soconaa. Wasiir sida siyaasadda u maraya, wasiir oo ayaa ku siinaya Xasan Sheekh inuu leeyahay.
Arrintaas iyada maarata waxaan leeyahay Sheekh Shaakir ha ogolaanan xaqaas maarata ka hor imaaw. Sheekh Shaakir, dadweynaha reer Jubbaland, reer Puntland waxaan leeyahay difaac hala gala, Xasan ha laga hor imaada, xaq ma aha. Waad la socotaa dariskiina maarata inuu ku dirahay oo ciidan uu ku guray oo Puntland maarata ciidan uu ku guray, dhibaatooyin uu ka wada Laascaana maarata waa la socotaa xagga maarata dhibaatada ka socota gobolada maarata gobolada dhexe dhibka socota waa la socotaan. Xasan Sheekh waa laga hor imaaday. Xasan waa kaligii taliya. Xasan wuxuu wata ka hor imaada walaa baarlamaan wax garad Soomaaliyeed in layskugu taga dowlad degdeg ah Soomaaliya maarata anagoo afkii Jubbaland anagoo ku hadlay dowlad degdeg ah oo Soomaaliya aan badbaadina, gaara waxba kama sugayna, qoryaha aan qaadana, Xasan aan iska dhicina, inaan iska dhicina kadib dowladda Soomaaliya maarata si aan ku dhin kasta oo wax garanaya. Xasan xabada celisaa wax kaloo celinaya ilaah ma jiro, damiir celinaya male. Dhulkii waa iibsaday, ummaddii waa burburiyey, intaasoo dhibaato dad u geystay oo Soomaal maarata dhaaga masaakiinta oyna waad aragteen. Xasan Sheekh Maxamuud hubkaas ida maarata Turkigaa soo dhiibay, Turkina waddanka asaga iskama le. Maxamed Siyaad Barre ka qori badnaay ayaa anaga kaarabin ciidamadan kamid ahaa kaarabin nooga saaray meesha waddanka nooga saaray. Dulmi meesha soo gala maarata wax soo joogsanaya ma jiro. Tooreyaha in looga qaato maarata kuwa Baydhabo joogo dulmiga ku joogo, kuwa tagay xagga maarata oo sanduuq la wareeganayo ha la iska celiyo. Haddii shan iyo afar meesha lagu dila waxay qabanaya ilaah waxay ku socdaan dulmi waaye. Deegaanka idinkaa iskale doorashadaas sida ka hor imaadaan leeyahay. Doorashada Galmudug dabsi hol ay baashin lagu sheego waaye. Doorashada Galmudug dulmi bay ku socotaa, waa tii Baydhabo camal. Nin dooran dooro hor maqshay, nin dooran dooro qof iyo codkiiba ayaa ficnaadba, qof iyo qori waa. Hadda nimanaa socdo shalay waa arkaysa wax TV wax qarsan maaha. Nimankii maaragtay 40 iyo intaas maaragtay kasoo stajiyanka shaqadii socotay in maaragtay in la xiriyo booliiska ku toosiyo la garaacay sanduuqii laga gediyay maaragtay cabashay qabaan. Sheekh Shaakir hadda saacaddan kula hadlaya wuxuu qaban rabaa shir jiraayad. Doorashadaas sida maaragtay waxa waaye dabsi hore baasiin lagu shabo waaye. Tii Baydhabo maaragtay Habargedir ha ogolaanana, tii Baydhabo ka dhacday oo dulankaas ka dhacay oo madaxweynaha sharciga ahay lagu ceray, waxaan leeyahay ha ogolaanana, ha ogolaanana, ha u dulqaadanana. Xaqa qofka maaragta waa inuu ku dhintaa, xaq waa inuu ku dhintaa. Wax cad xalaal ah haddii xalaal haddii la rabo Sheekh Shaakir soo baxay looma jeeda, xaaraan loo jeeda. Waa tii Baydhabo ama Shariif Xasan uu kusoo baxay amal waay. Marka waxaan leeyahay maaragtay arrintaasi ka hor imaadaan leeyahay ha.
Waa tahay, maxay tahay fariinta u diraysa marka reer Galmudug iyo madaxweynaha madaxweynkiisa dhamaadaba?
Reer Galmudug, madaxweynaha reer Galmudug waxaan u dirayaa ka hor imaada meeshaas. Qof ii cod ma jira, qof ii qori waay. Si hore loo sheegay qof ii qori waay. Anaga dowladda waan naqaana, waan soo aragnay adduunkana maaragtay wax ku dhan waa la soconaa. Soomaaliya federaal ay ahayd, federaalkeena ma taagnin, qof ii qoriyaa taagan hadda. Qof ii qori cid kasta nin kasta waa haystaa. Waxaan leeyahay haddii sharcigii wixii shalay lagu soo heshiiyey tiiba diintii la diiday, wixii lagu soo heshiiyey la diiday, federaalka la diiday, idinkana diiday. Waa midii anaga noola imaada madaxweynaha dowladda Jubbaland waxay isku qabsadeen maaragtay doorasho aan galan lama galaayo, iska joog. Meel ay taal caalamka ma jira, ilahan kugu dhaarshay meel ay taal ilaah ma jira. Dulmiga ku soo duulay ciidan isku day waa wixii waanta ka raacay. Haddana cid kasta inaan gacan siino oo Soomaaliyeed maaragtay dowladda Soomaaliya la dhisay annaga maaragtay waa tagaynaa. Laakiin dulmigaas iyada sidaan u diidnay haloo diiday, cid kasta haloo diiday iyo lacag qaada iyo laaloosh iyo war lacag xaaraan maaragtay dad qaadato ilmaha waxba kuma anficayso. Xasan aaqara uma jeeda imaam ka sohor u dhimanaya ama diyaarada la dhici doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda waa habaartay, ama diyaarada la dhacaysaa ama sohor u dhimanaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Cabdiqaadir Axmed Cali.